Xildhibaano ka tirsan aqalka Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen in diiwaangelinta ka bilaabmatay gobolka Togdheer ay tahay mid siyaasadaysan oo komishanku aanay ku qiimaynin xaaladda dhabta ah ay bulshadaasi ku sugan yihiin. Waxay xildhibaanadu sheegeen inaanay suurtagal ahayn wakhtigay komishanku ku jaangooyeen inay ku dhammaato diiwaangelinta laga bilaabay gobolka Togdheer inaanay ahayd mid suurtagala oo wakhtigaasi bulshadu isku diiwaangelin karin, waxaanay soo jeediyeen in loo kordhiyo wakhtigaasi.
Waxaan anigu ka baxay Hargeysa bishii hore 8-deedii ee dhammaatay, 29-keediina waan ku soo noqday. Mar labaad baan baxay, intaa indhaindhayn baan ahaa. Markaad xuduudka ka tallowdo ood weliba in badan ka tallowdo awal ku ahaan jirin, waxaan ku arkay reer bahalkii reer Saylac waan ku arkay, Booramana waan ku arkay, Balligubadlena waan ku arkay, maxaan ku dhahdaayey, Faraweyna waan ku arkay. Wax alla wixii galbeed inaga xigay ee inaynu wax gaadhno u ah markaa tii
Dadkii waddanka ma joogo, waa xoolo dhaqato, weliba khaasiyan gobolkaa Togdheer waa xoolo dhaqato. Dadkiisii waxay joogaan dhul aad u fog. Maanta diiwaangelinta halkaa laga sameeyey waxaad mooddaa inay si kale tahay, oo runtii annagu waxaannu u aragnaa in halkaa qalad ku jiro. Waxaannu leenahay dadkaa wakhtiga ha loo kordhiyo. Haddii dadka la danaynayo oo aanay ujeeddo kale ku jirin, wakhtiga ha loo kordhiyo dadkaas. Wakhtigaa la sheegay kuma filla, labanlaabkiina kuma filla. Waxaannu leenahay iyadoo qalabkaasu meesha yaallo oo qalabkii uu markuu doono cadilmayo, istaagayo, dadku yahay dad xoola dhaqato, qofa meel laga keenayo, marka reerka shanta qof ah ee hawd guntii jooga laga soo qaado saddex, laga soo qaado laba, xoolii loo reebo, maalinta dambena waa in laga soo qaadaa labada kale. Wakhtigaasu intuu qaadanaya, gaadiidku intuu qaadanaya. Waxaannu leenahay halkaas nimankaa komishinkii hadday ummadda ay u danaynayaan oo Somaliland ay u danaynayaan dadka Somaliland, waxaannu leenahay arrintaa ha ka fiirsadaan, ha loo kordhiyo dadka wakhtiga.
Waa muhiim, waa dee xoolo ma laha, waxna ma laha. Kaasise waan 100 halaad iyo 100 geeluu wataa. Adhigii iyo riyihii iyo geelii iyo adhigii waa kala xawooriyaa. Midba gees buu u baxaa, mid geel midba gees buu u kacay, si waliba geesi buu u kacay. Marka waxa weeye looma danayn Burco iyo bari, looma danayn, galbeed baa loo daneeyey. Marka waxaan taagnahay anigu in dib loo celiyo cajiladda oo loogu daro 24 ama bil laga dhigo. Qalabkaa ka hadlay waa taroolin, intuu shaqaynaya la garan maayo, waa la teegareeyey, ma saddex baa lagu wax baa gelaya, intee buu inoo wadaa? Kii horeba caynkaasuu ahaa, markii 100 galeen ayuu istaagay. Bal kanaan hubsanno siduu inuu boqol in lagu xisaabtamo, boqolkii miyuu isku taagayaa mise wax ka badan buu isku taagayaa mise wax ka yar buu ku taagaya? Taana fikir baa.
Ogtihiin saaka ayaa diiwaangelintii waxay ka bilaabantay oo bishu 16 tahay gobolka Togdheer, degmooyinkiisa iyo caasimaddiisaba saaka ayay ka bilaabantay. Saaka 6dii bay ka bilaabantay. Waxaan ognahay oo aan la soconnaa warbaahinta iyo aannu arrimaha iminka la soconnaa tii saaka bilaabantay codayntii inay weli taagan tahay, meel laga haysta mooyi. Waxa weeyaan dadku Dadka qaar dadku waxa weeyaan inay muwaadin kasta oo reer Somalilandiba inuu qaato kaadhka sawdkiisa, ha dhowto cidduu doono ha siiyo, laakiin waajibku waxa weeyaan nin kastoo muwaadina oo reer Somaliland inuu qaato kaadhkii oo aanay hadhow noqon dadkii kala badh ama ka badani inay bilaa kaadh noqdaan marka muddadu dhammaato.
Goobaha qaar baa istaagay.
Waxaannu ognahay oo cad oo iminka shaqadaa bilaabantay 6dii saaka oo iminkana ay 11kii sii socoto, waxaannu ognahay in hawshii taagan tahay, goobo badani inay taagan yihiin, qaarna si liidato oo daciifa u soconaya. Sidaasi markaa waxa weeyaan waa hagardaamo muwaadiniinta lagu samaynayo, waa hagardaamaa soconaysa oo loo badiyo majority gobolka Togdheer. Dadkii ooli jiray dhinac kastaba ha ka yaallee kor buu u baxay oo abaartiibaa degaankan hoose ka saartay. Markaa waxaannu leenahay kow waa in loo labanlaabaa dadka xadka jooga.
Oo dadkii majority-giisiiya waa in muddada loo dheereeyaa, muddada loo qabtay labanlaabkeed ugu yaraan laga dhiga. Qodobka labaad waxa weeyaan nin qof muwaadina oo maxaanku idhaha doonayay inuu qaato sharcigu ka codaynayey, waa inaan muddadu ka dhammaan, waa inuu helaa kaadhkiisii. Kaadhkii waa inuu helaa oo qaataa, muddo kastaba ha ku qaadatee. Ilaahayna ka baqdaan oo dadka u caddaalad sugtaan oo bahalka ka shaqaysiisaan oo aanaydaan bahalka xaji aydaan dhibgelinin, bahalka aanaydaan dhibgelinin, oo aa bahal shaqaynaya meesha la tagtaan oo shaqadu socotaannu idiin soo jeedinayna. Haddaad musuq maasaqdaan oo qalad ka samaysaan, dembigaa if iyo aakhiraba idinkaa qaba.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.